Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Walaalayaal, waxaan la yaabaa markaan arko qof Isaaqa oo Dhulbahanta u hanjabaya. Waxaan isweydiiyaa, miyuunan qofkani xusuus lahayn? Waxaan mar labaad la yaabaa markaan arko Habar Jeclo Dhulbahanta u hanjabaysa. Waxaan isweydiiyaa, 2 sano miyaynan cashar u ahayn kuwii shalay maxaabiistoodii sidii la ogaa loo galay? Waxaan la yaabaa mar kale markaan arko Boqor Buurmadow oo kule hubka dhigis ha lagu sameeyo Dhulbahanta. Mar kale cajiib iyo layaabay igu noqotay, dadku miyaysan xusuus lahayn? Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan, Facebookayga kusoo dhawaada. Barnaamij yaroo kooban ayaan geli doonaa, waa live barnaamijka. Waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan, waqti badan ma hayo. Hala share gareeyo insha Allah, hala share gareeyo, hala share gareeyo, waqti badan ma hayo. Qof walba ha share gareeyo hadduu Alla idmo. Walaalayaal, waxaan la yaabay Isaaq Dhulbahanta u hanjabaya. Hadda waa 2 sano kadib. Anoo tii la yaaban ayaan waxaan arkay Habar Jeclo Dhulbahanta u hanjabaysa. Waxaan rabaa marka ummaddayda sharafta leh, Boqor Buur Madow hadalkiisaan daba taaganahay, waqti yar ayaan ku jiri doonaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan si uu meel fog u gaaro. Share gareeya. Dhulbahanta iyo Isaaq waxay isbarteen 2 sano ka hor. 2 sano kadib inaan maqlo Isaaq maantale waa in Dhulbahanta hubka dhigis lagu sameeyaa, waxaan u arkaa inay tahay riyo maalmeed, marna qosol leh, marna la yaab leh. Boqor Buur Madow ayaan dhegaystay. Boqor Buur Madow wuxuu yidhi Dhulbahanta xabad mooyaane xal kale male, dagaal inaan galno oo aan hubka dhigis ku samayno, Laascaanood qabsanno ayaan ugu baaqayaa hoggaanka Isaaq ee Hargeysa. Waa yaab iyo amakaan. Ma xuma. Hadalkiisa intaa wuxuu ku sii daray in dagaalkan uu noqon doono mid ay ku soo afjaraan, maxaabiistana ku soo daayaan. Maxaabiistee? 2 sano ka hor maxaabiistii la qabtay. Waxaan rabaa marka ummaddayda sharafta leh, si dadka Soomaaliyeed ee aan labadaasi reer u dhalan ay runta u ogaadaan, ummadda kale ee danaynaysa inay wax badan ka ogaadaan arrintanna ay xaqiiq u ogaadaan, ayaan doonayaa inaan soo koobo muuqaalkayga. Share gareeya. Horta Isaaq iyo Dhulbahante waxay isbarteen 2 sano ka hor. Dagaal adagaa dhacay. Dagaalkaasna qabiilka Soomaaliyeed ee dagaal inta soo galay 100% laga adkaaday. Waxay ahaayeen Isaaq qabiilkii ugu horreeyey ee dagaal markay soo qaadeen hubka dhigis lagu sameeyey. Horay uma dhicin 500 oo maxaabiis ah in hal dagaal lagu furto. Horay uma dhicin in hubkii ay wateen oo idil ay gacanta u galaan beeshii ka soo horjeeday. Dad marka 2 sano ka hor sidaas loo galay, oo weliba aan weligay intii aan saxaafadda ku jiray aanan arag qabiil ka fulaysan oo Soomaaliyeed, haddii 2 sano kadib ay yidhaahdaan Laascaanoodaan weeraraynaa, waxay ku jiraan waa riyo. Riyadaasna waxay u baahan tahay sida loo fuli karo in laga wada hadlo. Waxaan rabaa marka inay dadku ogaadaan hanjabaadan ka timid Boqor Buur Madow. Waxaa ka horreeyey wasiirka warfaafinta maamulka Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu sheegay inuu dagaal soo qaadi doonaan. Habar Jeclo ayuu amray Boqor Buur Madow in ay weerarto magaalada Laascaanood. Waxaasoo idil marka laba arrimoodaan ka dhahayaa. Ciidamada Isaaq ee hadda duulaanka soo ah ee weeraraya magaalada Laascaanood, kow, ma oga miyaa maxaabiista laga hayo bishii Ogost 2023 inay xiran yihiin bisha Ogost 2025? Dad awoodi waayey 2 sano inay maxaabiistoodii soo furtaan, 2 sano kadib ma awoodaan inay magaalada Laascaanood qabsadaan? Waxay ka mid tahay riyo maalmeedka yaab kale. Waxaa kaloo xusid mudan, Dhulbahanta markhaati igaga ah, dadka degan ama la degan beesha Habar Jeclo, wallaahi beentay maaha. Geela beesha Habar Jecle ee soo luma ee ciidda Dhulbahanta yimaada, wallaahi awood uma laha in qof Habar Jeclo ah oo raga inuu geelaasi soo dabagalo, soo raadsado. Waxaan hubaa in geelaasi loo soo diro hooyada ama xaaskiisa ama walaashii.
Reer dhan oo geelii ka soo lumay aan soo dabageli karin hadday ku yidhaahdaan ka warran waxaanu dagaal ku qabsanaynaa magaalada Laascaanood, wax lala yaabo soo maa? Wax lagu qoslo soo maa? Wallahi shan geela maanta dhulka Habar Jeclo markay ka soo baxaan oo ay Dhulbahanto yimaadaan, wallahi ma soo dabageli karaan. Nin walba naagtiisuu soo dirsadaa, nin walbaba naagtiisuu soo diraa. Markaasaa wiilashii Dhulbahante waxa u yimaada gabar Habar Jeclo ah oo geel daba taagan: "Geel baa iga maqan, war aawa kii ku qabay? Maya, ma imaan karayo, magaalada ma soo geli karayo." Reer marka geelooda aan raadsan karin ayaa horta waxay doonayaan inay duulaan soo qaadaan. Maxaa ku kalifaya marka duulaankaas? Waxay maqleen siyaasadda laysku diiday, waxay maqleen xoogaa wax yaroo ku saabsan dee dhisidda maamulka Waqooyi Bari, waxay maqleen Hartigii baa wax yar isfahmi waayey. Waxay iska dhaadhiciyeen marka maadaama isfaham waa uu Harti soo kala dhex galay, siyaasaddii Harti ay isku fahmi waayeen, dagaal qaada kadibna Laascaanood qabsada. Waa qalbi carruur waayo, qalbi carruur waayo. Labada qof ee walaalaha ah way ku dagaalami karaan ama way isku fahmi wey karaan siyaasadda, laakiin hadday arrintu xabad noqoto Hartigu waa midoobayaan. Ku xisaabtama, Harti wuu isku gurmanayaa markay baahashu xabad noqoto. Intaa kadib marka Dhulbahanta ma haystaan ciidan ku filan oo ay ku dagaalamaan. Haddan kuu sheegayaa, meel ku qoro: Dhulbahante labadii sano uu maamulka u dhisnaa waxa ay kaalinta koowaad saareen ciidan ay isku difaacaan hadday arrintu xabad noqoto. Bil kasta wiilka qoriga qaadi kara ee Dhulbahante wuxuu iska diiwaan geliyey xarun ciidan. Ciidamada Dhulbahante ee diyaar u ah inay ka jawaabaan dagaal uga yimaado Isaaqna, bal maanta ama xilligan waqti walbay kuu tahay meel ku qoro. Muuqaalkan kaydka ayuu geli doonaa. Magaalada Burco ayaa laysku waraysan doonaa, Burco laysku waraysan doonaa. Waa xaqiiqo dhaba, wallahi, wallahi waa xaqiiqo dhaba. Inta aan ogahay ayaan ogahay, dadkana u sheegi karaa. Hub ku filan, ciidan ku filan, gaadiid ku filan Dhulbahanta waa haystaa. Wuxuu ka dagaalami karaa inta aag oo magaalada ama deegaanka uu difaacayo 100%. Loo baqi maayo, loo baqi maayo. Xabaddan marka hadda ay abaabulayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa, waxaan leeyahay waa xabaddii lagu soo afjari lahaa maamulkii gooni iskutaaggii Soomaaliya diidanaa, maamulkii diidanaa midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu soo afjari doonaa. Labo, arrinta ugu muhiimsan marka oo dadku isweydiinayaan, reerkan iyo deegaanka maxaa cadowtinimo intaa la eg loogu qabaa? Dadku ma jecla dhulkaas SSC Qaatumo ama dhulka Waqooyi Bari hadda laysku yidhaahdo, maamulka cusub in haba yaraatee maamul uu noqdo, dadkuna ay kala dambayn helaan, ma jecla. Maxaa lagu diidayaa? Cadowtinimada loo qabo dhulkaasi maxay tahay oo lagu diidan yahay? Dadku way yaabeen. In ka badan Jubbaland ayaa la neceb yahay, in ka badan Galmudugaa la neceb yahay, in ka badan Hirshabeelle la neceb yahay, in ka badan Puntland la neceb yahay. Why? Ma taqaanaa sababta? Sababta aan loo doonayn in dhulkaasi maamul uu ka dhismo waa kuu sheegaya. Waa laba arrimood. Marka koowaad waa udubdhaxaadka midnimada Soomaaliya. Waa Soomaaliya midnimadeeda udubdhaxaadkeedii weeyaan. Haddii halkaasi maamul ka dhismo, qofna midnimada Soomaaliya waxba uma dhimi karo. Aan ku celiyo laba jeer: udubdhaxaadka midnimada Soomaaliya waa dhulka hadda laysku yidhaahdo ama maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee uu caasimad u tahay magaalada Laascaanood ayaa ah dhulka haddii ay midnimo ummadda Soomaaliyeed la yidhaahdo waa udubdhaxaadkii u dhexeeyey. Waana sababta shisheeye oo Soomaali adeegsanaya aan loogu oggolayn halkaas inuu maamulka dhiso. Yaa diidan? Dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadku ma ogola. Yaa diidan? Dowladda Qatar ma ogola. Yaa diidan? Xitaa Turkishku ma ogola, dowladda Turkiga ma ogola. Xataa aag iyo weliba muhiim uma ah daneeyayaasha kale ee arrimaha Soomaaliya. Waana xaqiiqo dhab ah. Labo, Shidaalka ceelka Soomaaliya, shidaal ama batrool marka la yidhahdo, ceelka ugu weyn wuxuu ku yaallaa waxaa la yidhahdaa Holhol, dhulka waqooyiga bari ee Soomaaliya ayuu ku yaallaa, ama maamulka cusub ee waqooyi bari. Marka lama ogola in halkaasi maamul uu ka dhismo, lama ogola. Xataa dowladda dhexe, been idiin sheegi maayo, cid ogol ma jirto. Duruufo yar iyo dhaqaale iyo gambasho yaraa loogu soo gambanayaa. Maamul rasmi ah inuu halkaa ka dhasho ciddan ugu jirto malaha dadka halkaas degan. Marka walaalayaalow, runtaan idiin sheegaya, dadka halkaasi degan maamulka ay dhisteen baahi weynay u qabaan. Aan Ilaahay ka baqno. Dadka halkaa degan dhibaatooyin xoog leh ayay la kulmayeen 20kii sane lasoo dhaafay. Haddaad adigu xoogaa yar oo kala dambayna iyo dowlad iyo dhismo aad haysatay, dadka halkaasi degan dad nool oo la leeyahay anaa kule Soomaaliya kama jiri jirin, laakiin waxay ka jiri jirtay dhulka hadda la yidhaahdo waqooyiga bari ee Soomaaliya ama maamulka cusub ee waqooyi bari, SSC Khaatumo. Dadkaasi marka dad dhanaa waxayba leeyihiin dhulkan waa dhul lagu muransan yahay, dadka halkaasi degan annagaa iskale. Ma kugu dhacday adigoo Hawiya ama adigoo Daarooda ama adigoo Digil Mirifle, war Koonfur Galbeedaad degan tahay, weligaa ma lagu yidhi anaa kule? Weligaa ma lagu yidhi waad kibirsan tahay? Galmudugaad degan tahay, weligaa ma lagu yidhi anaa kule? Waad kibirsan tahay. Hirshabeellaad degan tahay, ma lagu yidhi anaa kule? War dadka halkaas degan waaba reer la yidhi annagaa idin leh. Qof dhanoo anaa kule la leeyahay aqli maaha. Dowladnimaday jecel yihiin, maamulay jecel yihiin, cuqdadna ma yaqaanaan. Balaayo waxayba ka dhacdayba Soomaalida kale. Waxaa laga yaabaa wasiirka arrimaha gudaha markuu soo dhex maro, waxaa la warkan waa Majeerteenkii weeye, Majeerteen waaye. Xasan Sheekh markuu soo dhex maro, war waa madaxweynihii Hawiye. Laakiin marka aad joogto Laascaanood, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya, waa wasiirkii arrimaha gudaha. Qof wasiira hadduu soo ag maro adigoo Galmudug ama Hirshabeelle ama Muqdisho jooga, waxa maaha, ma qiimaynaysa. Dadka halkaa degan waa dad dowladnimada jecel, waa dad hanaanka jecel, waa dadka xataa wax walbaba u huri kara nidaam. Marka cadow badanay leeyihiin. Waxaan leeyahay marka hambalyo gobollada waqooyi, gobollada bari ee Soomaaliya, waqooyi bari ee Soomaaliya, dadka halkaasi degan waxaan idin leeyahay hambalyo, mar kale hambalyo, mar kale hambalyo. Muhiimadda barnaamijkaygu marka maanta ama xilligan wuxuu daaran yahay waa arrintan duulaanka Isaaq iyo qorshaha halkaasi loogu talagalay. Waxaan leeyahay marka Isaaqa wax badan oo hadda muhiima oo aan diyaargarow uga codsado ciidanka difaaca waqooyi bari ma jiro. Waa la isku filan yahay 100%. Casharkan cashara ka dambayn doona waan hubaa. Waxaana idiin sheegayaa oo xaqiiqo ah oo gambasho lahayd, dhulkaas halkaa iyo caasimadda si kasta oo wakti loogu bixiyo in la kala dhantaalo waa lagu fashilmaya. Waa maamulka keliya Soomaaliya ka dhisan ee dhiig ku yimid. Maamulka dhiiguu ku yimid, dhiig rag baa god u galay, gabdhaa naftoodii ku waayey. Maamul dhiig ku yimidna ma sahlana in dhaawac iyo dhibaato ay soo gaadho. Marka waxaan leeyahay Boqor Buur Madow, soo dhowow. Haddaad bageelaadii soo dabageli karin, haddiiba ay saraakiishii Habar Jeclo ay Dhulbahanta u xiran yihiin, waxa keliya soo haray waa inta kale hartay oo maxaabiisa in magaalada Laascanood lagu qabto. Intaasi waa xaqiiqo dhaba. Marka insha Allah godkan iyo siriiqdan dadka deegaanka lala maagan yahay 100% waxay kusoo dhammaan doontaa fashil, argagax iyo boholiyow, hadduu Alla idmo. Marka insha.